Waa mid ka mid ah saxaabadii suubaneed ee ka agdhowaa Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxa uu ka mid ahaa 10kii saxaabe ee lagu bushaareeyey jannada iyagoo dunida guudkeeda saaran. Waxa uu ahaa amiirkii labaad ee muslimiinta oo dhan iyo sidoo kale khaliifkii labaad ee khulafaa uraashidiinta. Waa qofkii ugu horreeyey ee amra in salaada taraawiixda lagu tukado hal meel iyo qofkii ugu horreeyey ee qora taariikhda islaamka ee hijiriyada. Waxa aynu u jeednaa Cumar binu Khadaab. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa taariikhda saxaabigan, noloshiisii xilligii jaahiliga iyo sidii uu ku soo islaamay. Soo dhowaada saaxiibaya.
Inta aynaan u gudagelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like noo saartid muuqaalka, sidoo kalena aad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu taxan. Mahadsanidiin.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Cumar ibnu Khadaab ibnu Nufayl ibnu Cabdilcusayi ibnu Rayaax ibnu Cabdilaahi ibnu Quraad ibnu Rasaax ibnu Cidiyi ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib oo ahaa reer Quraysheed. Waxayna nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee ku kulmaan awoowaha sagaalaad ee Kacab ibnu Lu'ay. Waxaa lagu kunyeeyaa Abu Xafsa ama aabbihii Xafsa, waxaana lagu naanaysi jiray Alfaaruq. Cumar waxa uu ku dhashay magaalada Maka 13 sano kadib sanadkii maroodiyada oo ahaa sanadkii uu dhashay nebigu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu nabiga ka yaraa 13 sano. Cumar waxa uu ahaa nin cad oo timihiisa, maqaarkiisa iyo indhihiisuba ay caddaayeen. Waxa uuna lahaa dhabanno qurxoon, san iyo indho wanaagsan. Gacmihiisa iyo lugihiisuna waxay ahaayeen kuwo adag. Waxa uuna lahaa jiris haysta. Dadku waxay u malayn jireen in Cumar saaran yahay faraskiisa dherarkiisa awgeed. Waxa uu sidoo kale ahaa nin xoog weyn. Cumar aabbihii waxa uu ahaa Khadaab binu Nufayl, waxa uuna ahaa nin adag oo qallafsan, halka awowgii Nufayl ibnu Cabdilcusiyi uu ahaa xaakim kale xukumi jiray reer Quraysheed xilligii uu noolaa. Cumar hooyadii waxaa la odhan jiray Xantaba bintu Haashim ibnu Muqiira, waxayna walaalo ahaayeen Abujahl, halka ay culimo kale sheegaan inay ahaayeen ilmaadeer. Sidaa awgeed Abujahl waxa uu Cumar u ahaa abti. Cumar waxa uu u guursaday 7 xaas, waxayna u dhaleen 13 carruura. Cumar xilligii jaahiliga waxa uu kusoo dhex barbaaray Carabta, waxa uu dhallinyarada kaga soconaa inuu yaqaanay qoraalka iyo akhriskaba. Sidoo kale Cumar waxa uu aabbihii u raaci jiray geela. Cumar waxa uu aabbihii ku tilmaamay nin adag oo qallafsan, kaasi oo dili jiray haddii uu dayaco geela. Sidoo kale geela waxa uu u raaci jiray habaryarihii oo ahaa reer Bani Makhsuum, waana mid ka mid ah qabaa'ilada ugu waaweyn ee reer Quraysh, waana qabiilka ay kasoo jeedaan Khaalid bin Waliid iyo Abujahal. Cumar waxa uu Quraysh u qaabilsanaa xilligii jaahiliga safaaradaha qabiilkiisa, isagoo loo diri jiray qabiilada kale ee ay Quraysh isqabtaan. Waxa uuna halkaa ka dhaxlay khibradda xaakimnimada oo awowgii caan ku ahaa. Cumar waxa uu ka mid ahaa dadkii dhibka u geysan jiray muslimiintii tamarta yaraa ee xilligaas islaamay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa uu aad u garaacay gabadh yar oo islaamtay. Markaa kadib waxaa arkay Abubakar, waxaana uu iibsaday gabadhii isagoo xoreeyey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa uu nebigu naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee Alle ka baryey inuu islaamka ku xoojiyey labada Cumar oo kale ahaa Cumar binu Khadaab iyo Cumar binu Hishaam oo ahaa Abujahal. Quraysh ayaa maalin maalmaha ka mid ah shir isugu yimid, waxayna go'aamiyeen inay dilaan Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Arrinkana waxaa loo xil saaray Cumar binu Khadaab. Cumar ayaana soo baxay isagoo ku jeenay qaaran hubkiisii, waxaana ka hor yimid saxaabigii Nucaym binu Cabdilaahi, isagoo weydiiyey xagga uu socdo. Cumar ayaana ku yidhi, waxaan raadinayaa ninka bedelay diintayada ee ceebeeyey ilaahyadayada. Markaas ayaa uu ku yidhi, haddii aad disho adigu xagaad ka galaysaa reer Bani Cabdimanaaf oo ahaa qabiilkii uu ka dhashay nebigu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Cumar ayaa ku yidhi, adna waxa aad beddeshay diintii soo maaha? Nucaym ibnu Cabdilaahi ayaa ku yidhi Cumar binu Khadaab, haddii aad cid wax ka qabanayso, waxaad wax uga qaban weyday walaasha Faadumo iyo sayigeedii Saciid oo ayaguna diinta beddelay. Cumar oo aad u cadhaysan ayaa soo aaday gurigii walaashii. Markii Cumar ka soo ag dhowaaday gurigii, waxa uuna garaacay albaabkii. Waxa uu maqlay cod dad qur-aan akhriyaya. Khudayb binu Arad oo ka mid ahaa saxaabadii tamarta yaraa ee xilligaas joogay guriga ayaa ka dhuuntay Cumar, waxaana ka furay albaabkii Saciid binu Sayid oo ahaa ninkii qabay walaashii. Markaas ayaa uu Cumar weydiiyey, maxa uu ahaa codkii aan maqlaayay? Waxayna ku dhaheen, waa hadalkayagii. Markaas ayaa uu ku yidhi, waad beddesheen diintii soomaha? Cumar ayaa dagaal ku bilaabay Saciid binu Sayid oo ahaa ninkii qabay walaashii. Walaashii Faadumo ayaa isku dayday inay ka qabato, balse waxa uu ku dhuftay dhirbaaxo, waxaana ka yimid dhiig fara badan. Cumar ayaana ka naxay walaashii, isagoo ka qaaday sabxaddii ay haysay oo isku dayay inuu akhriyo. Markaa kadib ayay walaashii ka codsatay inuu soo dahaaro qaato.
Markii uu soo dahaaro qaatay ayay u dhiibtay safxaddii, waxaana ku qornay suuradda Daah. Markii uu akhriyey aayadaha ugu horreeya ee suuradda, Cumar ayaa markaa yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, Allaha sifooyinkan leh waa mid xaq u leh in la caabudo." Waxa uuna yidhi: "Tuse Maxamed, waan islaamayaa." Ugu dambayntii, Cumar bin Khadaab waxaa la dilay isagoo salaad subax tujinaya, taariikhduna ay ku beegneyd 26-kii Hijiriyada, una dhiganta taariikhda miilaadiga 644-kii miilaadiga. Waxaana dilay nin lagu magacaabi jiray Abulu'lu Almasuuji.